Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa waraysi telefishinka Eryal ku siiyey xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu xildhibaanku sheegay in qurbajoogga Somaliland ay kala qaybsan yihiin, isagoo arrintaasi la xidhiidhiyey inuu sabab u yahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddaba xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo runtii sida uu isagu ii sheegay jawaab ka bixinaya hadalkaa xildhibaanka ka soo yeedhay. Hayee mudane, maxaad arrintaa ka leeday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad Ariel TV iyo Badri oo mahadsan tihiin. Xildhibaanku hadal qadafa oo ceeba oo xisbiga ayuu ku sameeyey, marka laga maarmaar bay noqotay in xildhibaanka loo jawaabo. Marka xildhibaanku wuxuu yidhi xisbiga Waddani baa kala qaybiyey qurba joogtii dalka ee Somaliland. Horta xildhibaanku wuxuuna ogeyn qurba joogta intaan la gaadhin in qaran joogtu kala qaybsan tahay bulshada Somaliland ee halkan joogta, oo doorasho la galay, doorasho adag oo xanaf leh oo xurguf leh oo waxba la iskula hadhin ayaa la galay. Welina doorashadii marka laga baxay welina lama samayn dhaymo la dhayayo xurguftii iyo xanaftii doorashadu samaysay. Marka taa uu leeyahay qurba joogta, waxaan horta ugu sheegi lahaa halkan qaranka uu xildhibaanka ka yahay uu joogo ee 12-ka sano uu xildhibaan ka yahay baa bulshadu kala qaybsan tahay, oo madaxweynuhu dhowr jeer sheegay uu yidhi bulshadu kala qaybsan tahay, waxaan ku baaqayaa in doorashadu way dhammaatee bulshada la isku keeno. Marka dee Bedrow, xildhibaanku wuxuu u eegyahay ninaan waaqacaba la socon.
Laakiin aynu ku soo durugno hadalka xildhibaanka ereyga ka soo yeedhay ee odhanaya in xisbiga Waddani uu kala qaybiyo qurbajooggii, maxaad ka leedahay?
Walaa, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qurba joogta Somaliland waa astaan u taagan qaranka inay u shaqeeyaan. Waxayna ahayd hadday xataa kala qaybsan yihiin qurba joogtu in wasaaradda arrimaha dibadda in walaalkii wasiirka ka yahay inay midayso. Ninka la yidhahdo Sacad Cali Shire ay walaal yihiin xildhibaanka, 3 sano ku siman ayuu yahay wasiirka arrimaha dibadda, weli qorshe cad oo arrimihii dibadda ah oo qurba joogtuna qayb ka yihiin weli qaranka umuu keenin. Ayar buu si yaraba sanqadh yaraan u baxaa, sanqadh yaraanna kusoo gala Sacad.
Fiican, wasiirka arrimaha dibadda waynu geli doonaa. Hadda xildhibaanka hadalkiisa ee hadda ku jeedinaya adigoo kusoo durkaya.
Xildhibaanku eedaas waxba kama jiraan, waa eedaan jaban, waa eedaan waxba ka jirin, waa eedaan meesha oolin. Waxa weeye xisbigan waa xisbi qaran, halkan uu ka tartamay, qurbaha kamuu tartamin. Dadka qurbaha waxa weeye inay mideeyaan, wasaaradda arrimaha dibadda weeye inay mideyso oo ay qorshe u samayso.
Hadalkii sidoo kale waxaa ku jirtay in xisbiga Waddani uu guddi u saaro sababihii uu dhacay. Sideed u aragtay?
Taasi dee isaga uma taalo. Sababuhu dhaca xisbigan waa la sheegay, guddoomiyuhu uu sheegay, gacan bidixayn badan baa ayaa xisbigan ayuu tirsanayaa oo qaranka ka tirsanaya. Xisbigan xisbi weyn buu ahaa oo bulshada Somaliland oo dhan u rajo weyn tahay oo rajadii shacabka ahaa. Waxaan ognahay oo bulshadu og tahay oo xisbigu og yahay xisbiga in la boobay oo boob cad lagu sameeyey. Marka dee isaga uma taalata guddida iyo tawaxaas wax interior xisbiga gudihiisa. Go'aankii xisbigana waa kii baxay ee ahaa doorashada in la boobay, laakiin qaranka xisbigu u tanaasulay iyo musharaxu tanaasulay.
Mudda hadda doorashadii laga joogaa aqalka madaxtooyada, xisbigu meel kastuu ka hadlo iyo imikood hadlaysaba wuxuu idhahaa xisbigu waana la boobay, guddi doorashaa jiray, odayaal kale oo si kale u galay arrimahabaa jiray, cid kalea soo aragtay, wixiiba ku qanci weydeen miyaa?
Walaalo, waan qanacnayoo dee dalkii Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ka ah, isagaa madaxweyne ka ah. Doorashadiina way dhammaatay. Komishanka sheegaysaana waa komishankan anagu iminka go'aan ka soo saarnaan nidhi kuma qanacsanin madaxweyne, nimankaasi doorasho damba nooma qabanayaan, waa tii aanu nidhi. Laakiin dee maanta dalka Muuse Biixi baa madaxweyne ka ah, madaxweynaha laga doonaya bulshadu inuu mideeyo, laakiin Sacad iyo Naasir midna uma taalo mideynta dalka, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda waxa u taala inay mideeyaan qurba joogta, ay qorshe cad la yimaada. Waxaa muuqata inaan qorshaba lahayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.